Bismillah, ugaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Odayaalka iyo mashaaikheenta iyo ugaasyada iyo duubabka meeshaan isugu yimid 14kii boqolkaa salaamahayaa. Aniga waxaa la yidhaahaa Waas Cabdiraxmaan Waas Xaaji Xuseen Waas. Waxaa dadku degma dega ooyahay Galguduudeed ahaanahay. Waxaan sheegaynaa annagu hadda waaskii horeaba noo dhameeyo, waa ku raacsanahay. Hadda dacwo kama ahin, hadalkiisii baan ku raacsanahay. Markii ay sidaas tahay, Soomaalidu waxay tiraa hadal badan haama lagama buuxsho. Waxaan sheegaynaa annagu maalinka maanta la yidhaaho dowladda noo dhisan oo Ilaahay noo dhisay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ay madax ka yihiin Cali Maxamed Geedi iyo wasiirka Cali Xasan Khayre ya.
Cali Xasan. Sax. Cali Xasan Khayre waxay
Cali Xasan Khayre hadal kuma jiro.
Ra'iisul wasaaraha.
Waa ahay oo hadda warqadii waxay kuma qora. Marka ay sidaas tahay, annagu waxaan leenahay madaxda iyada sharafta leh waa aaminsannahay. Waxaa la yidhi nin ah wiil baa dagaalka xoogaa fulanimo lagu xaman jiray. Yaa aabihii yaaba maanta dagaalkii sidaa u riday ma arkaysa. Maandhow waa sidaasoo looga sii dhawaadaa dagaalka aad maqlaysa intiisa lagu helaa looga sii dhawaada weeye. Hadda waxaanu leenahay muxuu ahaa waayo Ilaah waa mahad leh sida aad maalinka maanta la yidhaaho guusha aad muxuu ahaa usoo hoyseen oo Soomaaliya aad u samayseen oo meel walba magaceedii ku gaaray oo meel waliba aad iyo aad baan kuu mahadinay. Anigu 11 madaxweynaan soo gaaray. Waxaan u malaynayaa kacaankii maaheen mid sidaa maanta wax u qabateen ma aha. Waxaan ku mahadinayaa, waxaan odhi jiray 7da saac haddaad xaafiiska soo aado muraad ka yeelato, 7 saac yaadan ninku arki jirinin. Ninkii madaxda ahaa ee joogay, ama ra-iisul wasaare ama wasiir ha ahaado ama maareeyaha, wax kasta ninkii aad ka doonaysay uguma aad imaan jirin. Middaan waxaan arkay in 10kii saacaad ugu imaanayso, intaasna shaqaa la hayaa. Soomaaliya shaqadaas laydiin hayo, wixii Ilaahay idiin galo oo nibca waa lagu shukiyaaye, lagama lama diido. War Ilaahayna aanu shukrino, Rabbigiina untayna aanu shukrino. Ninkii kibro waxayse waa meel god baa loo socdaa, meel aan laga leexanayn baa loo socdaa. Xalay waxaa ku dhacay ninkii la oran jiray Ina Ili, wuxuu muxuu ah madaxweyne ahaan ku faqfaqeeyay iyo wuxuu sameeyey iyo waxyaabaha laga sheegahayay ma cadali karo, laakiin waxaan sheegahayaa inuu tegey baa la sheegahayaa xalay. Halkaasaanu ku wada soconnaa kulliga.